Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso. Inta ka dambaysana oo annaga aan ku jirno Ilaahu hana fidnaynin. Qof walba oo wax u qabana ha iska cafiyo walaasheen. Iyaduna waa rajaynaynaa insha Allah kol horeba inay cafisay. Dhammaanteenna waxaan leenahay cafis iyo masaamax. Waxaan u tacsiinayaa qoyskii reerkeedii, qoyskeedii ee iyadu ay hoggaanka u ahayd iyo reerkeedii ay kasoo jeedoba. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dunidan aad arkaysid, naftu meesha ay soo jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof og ma jirto. Dayaxa wuxuu soo geliyay 5 saac ka hor, gabadheeda xanuunsan ha loo soo duceeyo. Hadday go'day. Dadka dhan waxay aaminsan yihiin waa maya. Muqdishoaan wacay, dad waaweynaan wacay, waa confirm. Farxiya the Boss Lady, Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatul Fardowsa inuu geeyo. Qof walba waad aragtaan, shalay way faraxsanayd, laakiin maanta godkii baa la gelinayaa. Ilaahow Rabbiyow, annagana noo dambi dhaaf, intii ummad muslima dhimatana Ilaahow u naxariiso. Saaxiib Dayaxna waa kaaga tacsiyanaya, waan ku leeyahay Eebe Jannatul Fardowsa ha geeyo gabadhaas.
Waa waree shimbirteyda yareed, qurux badanteydii, gabadhayda aan jeclaa, nolosheeda.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo naga mida waa dhimanayaa, laakiin waxaan aad iyo aada uga naxay oo hadda la iisoo sheegay geerida ku timid walaasheen Farxiya Boss Lady. Aada iyo aad ayaan uga naxay. Xanuun kuma ogeen, waa ay fiicneed markii iigu dambeysay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midig Ilaahay ha ka siiyo, seygeeda, xaajigeeda, walaalkeen Dayaxdanuurshana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda iyo gabadheedaba Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas walaasheena. Wallahi aadaa uga naxay, qalbiga dhan aa xanuunay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin aamiin. Usoo duceeya bliis, qof walba oo gabadhaas yaqaanay ha usoo duceeyo. Allah yaa raxma abaa, Ilaahay ha ku naxariisto.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Alla, Farxii Boss Lady baa dhimatay baa la dhaha, gabadhii Dayax Dalnuurshe. Alla, maxaa ku dhacay? Alla, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Alla, ilaah buu Dayaxow iimaankaa sabri iimaankaasi. Alla, bismillaahi akbar, miyaa xanuunsanayd? War gabadha miyaa xanuunsanayd? Maxaa ku dhacay? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Alla, walaa weligay saa uga manxin geeri. Maxaa ku dhacay gabadha? Miyaa xanuunsatay? Alla ilaahayo, social mediaha waa meel dhib badan.
Sheegtay, waxay dhahday Farxiyo iyo maxaa deris eeno Dayax hooyadiis.
Ha, ma jirin eedaa lahay.
Waxaa la idhanay jirnay Staal Dalmar oo ku dhimatay.
Wallaahi billah waa maxaa kula ani Munasar wax.
Aamina waxaa isdhahay ama gabadhan isdhahoosa ee mulka sheeg ee TikTok ee kawaal ama ka wadaa warxaana gabadha habaaran oo naga na wallahi hooyo.
Aamin lahaane.
Ya.
Munasaraa kasoo aamin, Munasaraa kasoo aamin, ma aamin lahaane.
Wallaahi walaashay maatan iga celiis, waxaa dadkaa u sheeg, war waxba dadka u sheegin, dadka hadhow waxaa lagu leeyahay adaa sheegtee iska daa. Wallaahi maanta min celis waxaa dhaha abaayo, wallaahi gabadha way dhimatee, aa u tacsiyey ma ka leexo.
Waa naxariisto, alla geerid xaq waaye.
Wallaahi waa dareen.
Ilaa hadda waa khalkhalooya. Ilaahay qabrigeeda u barake, naxariisto, ilaahay naxariisto waa loo baahan yahay.
Way xanuunsaneen, maxaa isaa soo dhigaa la dhahay xanuunkeeda, xanuunkii aa fiirinay, meel kale aa fiirinay, Facebook aa fiiriyay. Aniga markaas waxaa is dhahay gabadhan ama dhiman. Walaashi way igu soo celisay mar kale, hooyo iyo abaayo kale aadaynay dhahday. Waxaa dhahay sug bal inta warka ka imaanaya magaalka soo galaya inaa warka.
Warka hadda daqiiqado ka hor soo gal, laakiin ma wax yar ka hor
Marka soo galale ka hadal, ani haddaa ka hadla adhihi lahaa dee Farxiyaa dhimatay.
Dadka waxay isdhihi lahaa mulkiya gabdhaha fuust waxay sameynaysaa just bini aadam waa.
Way yani way inkaareen.
Haa, wallaahi bilaahi, taleefkayga goormee ahayd? Hal saac ka hor aan iisoo sheegay Farxiyaa dhimatay ee dhahday. Naan dhaafaa dha, Farxiya ma dhiman, wallaahi Farxiyaa dhimatay. Waa yaabay ilaa hadda. Ani markaas kale waxaa duubi rabay xooga videoan duubay. Marka video duuba waa ku celiyey. Waxaa dhahay baa Ilaahay ka baq. Way igu soo celisay dana fafadin soo cis dirtay. Waxay dhahday wallaahi way dhimatay dhahday. Hadda hooyo shaqada iiga tagtay dhahday, hooyadiis iyo ay wax israaceen iyo hooye dhahday.
Alla Ilaahay u naxariisto.
Alla Ilaahay u naxariisto tacaala asaab.
Geerida weligee Farxiyaanoo arkina geerideeda dareem xanuunkeeda.
Weligee waa arkay ba, hal mara arkay gabadhaas.
Weligee ma arkin.
Gacmaha dhanaan ka dareemaya. Qofka waa dareemay wallaahi, geerida waa la dareemaa. Isteelka xooshe ma dareema ani beenaa malaysaa. Leefa saam leefa iskagu jiro maanta sidaa markii lagu qoray taas maan ogeyn. Istaalka markaas kadib ay aadamo.
Okay, ha Farxiyo isbitaal ay taala Allah saakeena saaid u darneeda Allah.
Haa, saaktaa isdaran istaal Dalmar oo xaafadda.
Baryahan may jiraneed?
Ya.
Baryahan may jiraneed?
Walaa abay, taas ma ogi, been ma ka sheegi kari. Xalay istaalka saakay dhimatay miya ama maantay dhimatay le?
Waa maanta ay dhimatay saacado ka hor.
Markay dhimatay baa liisoo sheegay gabadhii waa dhimatay ay dhahday. Marka saxaan dhaa baaya warkaas ma ka hadli kari, ogow ay dhahday.
Kala hore ayaa mooye.
Sug dadka komadiyadooda Ilaah naxariisto, kulli soo duceeya haday dhimato.
Habeen badan la soo tagtay.
Idinka iyo
Ilaahay u naxariisto, adinkan u duceeye walaalayaal, anaga wadnahaana xanuunooye. 5 saac iyo 20 may dhimatay.
Hadda isnaabta ii galay Salma ayada arkay, wallaahi waa aamini waaye naxdin. Waa loo soo Kastoo u duceeyo Ilaaha.
Aan soo sheegay. U duceeye kuwii hayaayana fiirsanaysa, u duceeye gabadhaas walaashay.
Duceeya inuu Ilaahay u naxariisto.
Qabrigeeda Ilaahay.
Abaa maxaa u aadaysa misma loogu tagi kara?
Isbitaal Dalmar waaye.
Isbitaal Dalmar waaye oo xaafadooda ku yaala ah. Anaga suuqa xoolaa degan yihiin.
Ana suuq xoolaa deganaa.
Gabar walaashay aadeen no, gabadhaas ay sheegtay ma dhim. Marka waxaa dhahay istaalka markaa tagtid, aniga ayadaa sugaya gabadh mogte, gabadha istaalka markaa tagtid aa dhahay run ay waa aamin waa mogto. Marka inay runta aa aragtid soo wacaa dhah markas le waa waxa waa la sheegay waxa wuu ku aamini kariye dhawarka dhan meel kasta waleexan. Ani ilaa daata beena umalina xisdaa waa been ma ee dhiman.
Gacmaha dhan asas uu dilayaa ku dhasaa u naxayaa.
Warkaa kaa tegaysa walaa.
Wallaahi bilaahi saa.
Geerida xaq waa la kala horeeyaa.
Hadalkaas run waaye, Farxi baa dhimatay, iska cafiye inta caa jirtay, Ilaahay cafis weydiista. Kulli waa la dhimanaa, anaka dhanaa dhimanayno, dhimashadana xaq waaye.
Wuxuu ka sameeyay ama wax dambi gabadhaas walaashin ka saara, way dhimatay, Ilaahay naxariisto.
Badan qofaada garanay iyo wuxuu yahay.
Weligee allehe insaanaa la egahe weligee.
Aflagaadeyne hadhow beri markuu dhintana cid aa cafis weydiisanaysa ma lahan wallaahi bilaahi. Qof aada aqoonin noloshiisa wuxuu ku sugan yahay, farxad iyo murug, dhib iyo xanuun wuxuu maraa aa ka warqabin, markaa iska caysid.
Waaw, salaamu calaykum.
Sabab la'aan maxaa ka xanuun badan eedo soo dhawow.
Wallahi hatta arkay waxaas run miyaa la sheegay abay?
Waaye eedo.
Run waaye, run waaye, run waaye. Ilaahay u naxariista baa macaanta, maxaa la samayn karaa?
Doontaa ku dhahay wallaahi.
Annaka dhanaa dhimanayn, horta dhimashada xaq waa moogtiin, maxaa la samayn karaa?
Dhimashada xaq waa la kala horeeyaa le.
Qofaa dhimanaynin male, qofaa dhimanaynin male.
Waaye dhimashada xaq waaye. Ilaahay qaatimada noo toosiyo, doofkeena geerideena Ilaahay ma kala siiyo wallaahi. Ilaahay ka cabsado, iskaga soo duceeyo. Kolley haddana emotional noqonaysiin, beri meeshiina ka miisanaysiine, qofiina aqoon u lahayn aa iska caynaysiin. Iska joojiye, iska joojiye dadka social media isticmaalo. Ilaahay ka cabsado.
Maxaa intee maxaa maray ku dhimatay miyaa? Xamar ma joogtay? Wallahi ma aamin lahay maanay, I can't believe it.
Walaa way
Waa baay Xamar ay joogtay.
Fadhila.
Booda miyaa xanuunkeeda mana maqlin be.
Waa taagnaan waay walaa.
Ma la maqli dabaa.
Xanuunka xalay xanuunsaneed istaalkii ku jirtaa la dhahay. Dayaxdan mushaa soo dhiga bee aa la dhahay qoraalkiis maan ma arkinaya.
Waay, ma fiirin wallahi. Saas hadda TikTok saas u fiiriya asla xanuunkeeda arko, wallahi waa aamin lahay.
Dayax meeshiisa aada baayo.
Ha ooynin abaay, ha ooynin. Waa dhimanaya abaay, ha ooynin walaa. Waa dhimanayna anaka dhanaa dhimanayna.
Anaga dhanaa dhimanayna waa taas.
Gabadha weligay ma ka dhaca maanta koor wallahi ilaahay.
Aamus baayo.
Ha ooynin abay, dembi waa
Wallahi weligay wax ma ka dhaca aniga.
Abaay, aamus oo kubaya.
Allah ilaahay.
Aamus please abaay, no, ha ooynin.
Abaay aamus, anaga naga sinne.
Walaa bilaa dhintay.
Walaa gabadha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qofka dembi waa moogtada oysid kasi darantee.
Lama ooyo.
Haa wallahi dembi waaye. Ha oonin please, u duceeya.
War dadkaan soo qoraaya gabadha ma dhimatay, way dhimatay. Soo aada beejadka, aada Munasar, aada meelaha, aada Ilaah u naxariisto.
Gabadha way dhimatay.
Meelaha aada meeshaan yacni. Horta meelaha kasoo fiiriya qabrigeeda, Ilaah u waasiciye. Dadka u dhadhowna xaafadiina isbitaalka aada.
Haa, isbitaalka aada soo fiiriya.
Isbitaalka aada soo fiiriya.
Hawar.
Dalmar waaye diyaar.
Soo bax hawar, inoo intaa ka baxeenaaye.
Haye.
Aniko koolaa joogaaye.
Waa kuul.